Maxaartaane guriga aadan dad iskale xataa aqoon amar la'aan maa iska soo galaysaane?
Aisha, ore Aisha.
Hay dilin walaalo, waa ku baryaa.
Asalaamu calaykum daawadayaal, filimkeena wuxuu ku bilaabanaa gabar Caaisha la yidhaahda oo gaari sidata. Isla mar ahaantaasna waxay wacaysaa saaxiibkeeda, balse isaga taleefonka ma qabanayo, waayo goob shaqo ayuu jooga, interview ayaana markaas laga qaadaya. Sidaan aragnana Caaisha saaxiibkeeda shabad ayaa dhinac ugu taalo. Caaisha markii taleefonka laga qaban waayo waxay bilaabaysaa sanam gaariga u saarnaa inay la sheekaysato. Ayadoo sheekadeeda iska sii wadata ayaa waxay ku dhawaanaysaa carruur yaryar oo banooni ciyaaraysa inay gaarigii ku dhufato. Kadib gaarigii dib ayay u soo celinaysaa. Nin halkaas jooga ayaa waxayna ku leedahay, waddada maxaa u istaagaysaa? Intaa gaarigii kaa leexinaya ayaan carruur yaryar dardari rabay. Waxayna leedahay, waxaanoo kale mar kale ha samayn, han u laaban. Asna wuxuu ku leeyahay waaye. Kadib halkaas ay kasoo tagay oo waxaan arkaynaa ayadoo taleefon fariin ku duubaysa. Waxayna diyaarinaysaa waxyaabo aad iyo aad u qurux badan, sida inay xaflad dhiganaysa oo kale. Waxyaabihii ay diyaarsanaysa markii ay dhammaysato waa iska soo baxaysaa oo buug akhris ayay bilaabaysaa. Intay buug akhrinaysa ayaa taleefon usoo dhacaya. Jaceylkeedaa soo wacaya, wuxuu leeyahay laba arrinaa kuu hayaa, mid murugo iyo mid farxad. Ayadan waxay leedahay, aniga xitaa arrin farxad leh ayaan kuu hayaa. Intay jaceylkeeda la sii hadlayso ayaa nin gadaal uga imaanaya. Buufinada halkaas yaala mid ka mid a ayuu bajina. Markii gadaal ay soo fiiriso misena ay weydiiso qofkuu yahay, wuxuu bilaabaa kashabiitada uu haystay inuu ku dhufto. Kadibna ayada weerar uu ku soo qaado misena uu jirdilo ilaa heer uu isku dayo naftaada inuu gooyo, halka saaxiibkeedana taleefonka uu ka soo hadlayo. Alaab walba oo halkaas taal ayuu ku dhufanaa. Kadib waxaan arkaynaa ayadoo ka baryaysa inuu iska sii daayo. Markaas agteeda ayuu ka tagaa. Alaabihii ayada xaflad ahaan ay u diyaarsato oo dil boorso ayuu ka urursanaa. Kadib ayada intoo usoo laabtay ayuu katiinad ka furanaa, dabaqa dheer ayuuna ka tuuraa. Halkaas ayayna ku dhimanaysaa ayadan. Kadib waxaan arkaynaa gaashaan la yidhahda Aditya oo weliba kiiskan baaritaan ku hayo, halka ninkan kalena magaciisa la yidhaahda Guru, waana Caaishaadii dhimanaysa jeceylkeeda. Filimkeena wuxuu dib ugu laabanaa 2 sano ka hor, weliba iyadoo goobaala joogo. Waxaan arkaynaa meel dabaaldeg uu ka dhacayo. Sidoo kalena Guru halkaas ayuu imaanaa oo nin ayuu qabanaa, ninkaasna bensiin ayuu ku shubaa, weliba isagoo baryootomaya. Ninka baryootomaya walaalkiisa ka yarna bistoolad ayuu soo qaadanaa, halka hooyadiisana ay celinayso. Kadib bistoolad intuu la soo carara ayuu Guru kusoo tuuraa, balse dhinacyada ayay ka marayaan, hooyadiis ayaana celinaysa. Kadib ninkii baryootomaya ayuu soo jiidaa, walaalkiisii hooyadiisana wuu kala tuuraa, asagana dabka ayuu ku tuuraa maadaamuu bensiin uu ku shubo, halkaas ayuuna ku dhimanaa. Dhanka canug yar markuu soo aadana wuxuu ku dhuumanaa miis hoostiisa, asagoo wiilka gacantiisa usii wada ayuuna soo xasuusanaa markii uu yaraa asagoo xaaladaas ku sugan. Isla mar ahaantaasna boolis ayaa halkaas imaanaya oo waa la kaxeynaa. Booliskii xabsi ayay dhigayaan, halkaas ayayna ku jirdilayaan. Asagana wuxuu soo xasuusanaya yaraantiisa iyo hooyadiisa oo kaamirmaanadu ah sawirna ka qaadaysa. Asagoo saldhig ku xiran ayuu halkaas wuxuu ku arkaa gabar joornaalista ah misena u doodaysa gabar kale. Gabadhanna waa gabadhii la dilaya Caaisha 2 sano ka hor inta aysan dhiman. Nin halkaas jooga ayay dacwo ka tahay oo waxay leedahay gabar ayuu u baahan yahay si qasaba inuu ugu guuriyo. Markuu dhahna gabadhaas maxaa kaa gala, waxay leedahay waa saaxiibadeeda, ayadaan iga codsatay inaan caawiyo. Kadib waxay kor ka arkaysaa gaashaanla Aditya oo Guru silcinaya, misena ku dhahaya qira dembigaas inaad gasha, haddii kale waan ku dilaya. Guru isagana wuxuu leeyahay dhimashada kama cabsanayo, markii hore ee qaladka aan galayay ayaaba dhimashada usoo bareera, afkeyga inaan kala fur lagama yaabo. Ayagana si xun ayay u jirdilayaan, halka Caaishana kor ay ka fiirsanayso misena ay ka xumaanayso. Buug ayada ay wadata ayaana waxay ku qoraysaa qoraal. Intaa kadib waxaan arkaynaa Guru oo xabsiga laga soo saaray, ayadana mooto ayay siisataa oo bannaanka ayay ku sugaysaa. Mar alaala markuu Guruu soo dhaqaajiyey mootadeeda kasoo dulqaadanay. Isla mar ahaantaasna waxay bilaabaysaa sheeke inay uga sheekayso Caaisha. Hadalkeeda aad u badan yahay. Ugu dambeyn waxay leedahay, shaqayna ay qabata ayaan u baahnay, lacag ayaana kugu siinaa, free maahan. Isagana mala hadla oo uu kasoo dhaqaajinaya. Kadib waxay leedahay dhoola caddee, sabar ayayna ku dhufanaysaa oo way ka qaadanaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Guru oo u imaada nin Saibaa la yidhaahdo. Ninkanna waa ninka Guruhu wuu shaqeeyay, sidoo kalena waa ninka soo koriyey. Kadib kor ayuu wuxuu ka maqlaa Caaisha codkeeda. Isla mar ahaantaasna wuu soo baxaa, Caaisha ayuu u imaanaa oo wuxuu ku leeyahay, kaale, maxaa ii soo dabagalaysaa? Naftaada inaa halis geliso ma u baahan tahay? Iga har, haddii kalkaw ayaan kaa siina, ayuu leeyahay. Ayadana markay aragtay qaab hadalkiisa waxay leedahay, waaw, qof adigoo kale ayaaba u baahnaa, shaqadeedan adigoo keliya ii qaban karo. Asna wuxuu ku leeyahay naga tag. Kadib way kasoo doocararaysaa oo waxay bilaabaysaa sheeke inay uga sheekayso. Asna hadalkeeda badan ayuu leeyahay oo wuxuu leeyahay waa hadal badan tahay, waa xanuunsanay, hadal la'aan ma joogi karo, fadlan shaqa ay u ka xiranay, shaqa yar waa ii qabo. Asna wuu soo raaca oo wuxuu ogolaanaa shaqadeeda inuu u qabto. Way isbaraysaa oo waxay leedahay Caaisha ayaa la yidhahdaa. Asna wuxuu leeyahay Guru waa la yidhahdaa. Kadib way ku leedahay, niyo xanaaqan waa maxay? Qosol qosol xoogaa muuji, laakiin dhib ma lahan, shaqadeedii la ii qabo intaasaa muhiim yahay leedahay. Kadib waxay keenay isbitaalka dadka waawaalan lagu daabeeyey. Waxay leedahay ninkaa u baahan halkaanu ku jira iisoo afduub. Shilmaan caag ku jiraan ee soo bixina. Waxay leedahay lacagtaada waa tana. Asna wuxuu leeyahay lacagna kaamara oo shaqadaada kuu qabana ee soo bixina keen oo keliya. Ayadoo u maleysa albaabka inuu xiran yahay, korna ay ka fuulaysa ayuu asagana albaabka iska soo furaa. Waqtil xaadirkaasna gudaha ayuu usoo gudbaa. Dad waawaalana halkaas jooga oo shaleeme ayay daawanayeen. Guruuna sida shaleemada aktarka ay ka daawanayeen oo kale ayuu albaabka usoo furaa. Kadib ninka magaciisa ayuu sheegaa, waa loo tilmaamaa, nin kale ayuu ka qaldaa. Ninkaas isagoo kaxeenaya ayaa Caaisha imaanaysa. Odayga Ayayna habsiinaysaa. Markuu odayga arkana wuu yaaba. Wuxuu arkaa gabadhan oo la faraxsan odaygii iyo dadkan walwaalaan. Asagana aad ayuu u fiirinaa, waxay og tahay gabadh inoo ka helay. Odayga markii lasoo kaxeeyay, saaxiibtiisa loo keena oo ayada ay loo guuri rabay. Guruun isagoo halkaas ka tagaya ayaa duqda waxay leedahay, intuu aroos ka dhacaya oo keliya nala joog. Oday halkaas jooga ayuuna weydiina, waayeeladan sababta iskugu guurinaysa maxay tahay, ayuu leeyahay. Odaygiina wuxuu leeyahay, waayeeladan waxay isguursadeen intaysan waalan ka hor, kadib way waasheen, haddana ayagoo waasha ayaa mar kale guurkooda loo dhigaya. Meesha aad iyo aad ayaa loogu faraxsan yahay. Waxaa jooga lamaano aad u badan. Lamaanahaas waxay u badan yihiin duqooshiin oo keliya. Arooska si farxad ayuu ku dhacaa, halka Guruuna uu ku mashquulsan yahay Caaisha oo keliya. Aad iyo aad ayuuna uga helay, sabar dhammaystiran ayaa halkaas u galaya. Kadib Guru wuxuu bilaabaa Caaisha inuu la shaqeeyo. Caaisha aad iyo aad ayay u faraxsan tahay. Labadoodan waxay bilaabayaan aroosyada inay ka taliyaan, lamaanooyin fara badanna ay isku keenaan misena ay isku guuriyaan. Ugu dambeyn waxaa dhimanaysa duqii baalnaa naagtii lagu diraayay. Taxsidiisa aan la taagaya, dadkoodilna way oynayaan, halka Caaishana meedkeeda sabar ay ka qaadanayso. Kadib Guru xanaaqsan ayaa u imaanaya oo wuxuu leeyahay, labadan ma waxaad iskugu guurisay markii ayada ay dhimato sabar inaad ka qaado, misena joornaalada aad kusoo dawaacdo, magacna aad ku yeelato? Kadib ay Caaisha ku leedahay, dhammaanteena waan dhimanaynaa, balse waxaan ka talinayay farxadooda, farxadoodana waan sameeyey. Sheekada waan kasoo laabanayna oo waxaan arkaynaa taxsida Caaisha oo la taagan yahay, Guruuna uu fikirayo. Kadib waxaa halkaas u imaanaya gaashaan Adiitiya, wuxuuna ku leeyahay, balan waa dilaagaas gacanta kusoo dhiga. Kadib weji kale ayaan imaanaynaa oo waxaan arkaynaa naag lagu magacaabo Salojana oo ninkeeda ku qaylinaysa. Waxay leedahay, faqiir hataa, sidoo kalena shaqo ma haysatid. Asagana magaciisa waxaa la yidhahdaa Rakesh. Wuxuu leeyahay, xaaskeyga katiinad ayaan kuu keenay. Ayadana markii ay soo jeesato kuma farxaysa katiinada, way ka qaadaysaa, dhulka ayayna ku tuuraysaa. Kadib ayaa waxay ku leedahay, jijimahan gacanteeda ku jira adigaa ii keenay, hal mar ayaan aroos ku aaday. Naagaha arooska jooga oo idilna waxay lahayeen jijimaheeda waa bulkaati waana duug, waxaa ii qabata malahan, wax mataraa tahay leedahay. Kadibna guriga ayay ka burinaysaa oo waxay leedahay, gurigayga iiga tag. Gurigan labadooda oo keliya kuma nool oo wiil yar ayay dhaleen. Boorsadiisa ayay usoo qabanaysaa, waxay leedahay, boorsadaada iga qaada, gurigayga oo keliya ii dhaaf. Way burinaysaa, albaabka ayayna kasoo xiranay. Kadib wiilkiisa ayaa daaqada ugu wacay oo wuxuu leeyahay, aabe. Asagna wiilkiisa intuu u imaado ayuu wuxuu siinaa bahal yar oo carruurta ay ku ciyaaraan. Kadibna halkaas wuu kasoo tagaa. Guriga saaxiibkiisa ayuu imaanaa, wax walbana wuu ugu sheekeynaa. Saaxiibkiisna wuu ku qoslaa oo wuxuu leeyahay, dumarkan naxariis ma lahan, midii kugu qaylisa ama uu kugu soo afcelisa qabee kabkasi ha u naxariisan. Xaaskiisa ayuuna tusaale ugu soo qaadana, halkaasuu ku dharbaaxa. Wuxuu leeyahay, saaxiib, runtaan kuu sheega, dumarkaana way iska kibir badan yihiin. Midii aa aragtay inaysan ku qiimeynaynin intaa qabato, kashabeeto u qaada, sida barafkan oo kalena ugu mudmudda, halkaasna ku dil. Dhankan kale aa imaano, gurigu wuxuu ka fikirayaa Caaisha, wuxuuna dhegaysanayaa fariintiisii ugu dambeysay ee ahayd, war farxad le ayaan ku hayaa, guriga imaw. Doon ayuu soo qaadanaa, wuu soo baxaa. Wuxuu uga sheekaysan yahay xaaskiisa inuu dili ninka soo korsaday, misena uu ugu shaqaynayo. Isla mar ahaantaasba wuu soo baxaa oo wuxuu u imaanaa ninkii soo korsaday. Ciidankiisa oo idin halhal ayuu halkaas ugu laynaa. Kadib bistoolad ayuu madax ka saaraa. Isagana wuxuu leeyahay, kaalay dil xaaskaaga, sababtaan u dilaya maxay tahay? Cadaawadda naga dhexaysana maxay tahay? Tan kale wiilkayguu kalaa ay tahay, anigaa kusoo korsaday, sababta xaaskaaga u dilaya. Asagana halkaas wuu kasoo tagaa. Kadib guruu ninka soo korsaday ayaa wuxuu leeyahay, soco iska bax, maalin maalmaha ka mid a waa ii soo laaban doontaa, garabna way weydiisan doontaa. Dhankan kale Rakesh waa nin shaqaalaha oo weliba taleefanada sameeya. Naagta gurigeeda u tagay, taleefanka uu sameynaya ayaa ku qaylinaysa. Isla markiina boorsada ayuu dharkiisa kasoo baxsana, misena wuu xirana, golofiskii iyo kashawiitadiisa ayuu la soo baxaa. Kadibna naagtaas halkaas ayuu ku dilaa. Markaas ayuu leeyahay, naagihiina oo idil waa kibir badan tihiin, kuwiina taajiriinta uguma sii jirtaan. Aniga xaaskayga mar walba way ugu qaylisaa, saas ay tahayna wax kuma samayn karo oo gacanteeda ma qabato, waa xaaskayga. Qayladii waxyaabaha ay ugu samaysa waxaan ka aaraa naagtay banaanka igu qaylisa oo ayada aan dila. Kadib waxaan arkaynaa isagoo tareen ka soo degay, gabar ayuuna ku kordhaca, gabadhiina way ku qaylinaysaa haddana. Asagana uma jawaaba oo indhaha ayuu ka fiirsana. Gabadhii way iska soo baxaysaa. Kadib gurigeeda ayuu u imaanaa. Albaabka markay furtana wuxuu leeyahay, taleefankaaga ciladaysan inaan sameeya ayaan u baahnay. Gudaha ayayna usoo fasaxaysaa. Haddana waxaan arkaynaa isagoo gabadhii waxyeeleeyay, iyadoo nafta kasii bixi rabta oo tacbaan ahna dhinaciisa ay taalo. Wax yar kadib nafta ayaa ka baxaysa, baaya lugteeda uga xirnaa ayuuna kasoo furanaa. Kadib gurigiisoo imaanaa, wuxuu arkaa xaaskiisoo telefishin daawanaysa, misna aad u faraxsan. Telefishinkana qof ayuu soo dilay oo wuu soo qaatay, asagana intaan ayuu doonayay. Kadib baayalkii ayuu la soo baxaa, wuxuuna bilaabaa xaaskiisa lugta inuu uga xiro. Ayadana markuu waxyaabahan oo kale ay ku aragtay aad bay u farxaysaa, waxayna bilaabaysaa asagana tookadiisa inay ka taxdirto. Sidoo kale katiinka Caaisha ayadoo xiranaysa ayaan arkaynaa. Dhinacan kale aan imaano, waxaan arkaynaa Guru iyo Gaashaanlaha oo wada hadlaya. Gaashaanlaha wuxuu leeyahay, xaaskaaga nin kusoo korsada ma uusan dilin ee dilaa kale ayaa jira oo naagaha kashabeeta ku dilo, kiisas badanna isaga ayaan ka haynaa oo baaritaan ayaan ku samaynaynaa. Wuxuu tusaa sawiraan badan oo ah gabdhihii uu dilay, Caaishaana ay ku jirto. Kadib wuu leeyahay, garab aan isa siino si ninkaas gacanta aan ugu soo dhigno. Dib ayaan usoo laabanaynaa oo waxaan imaanaynaa Caaisha iyo Guru markay ka wada shaqaynayeen inay lamaanaha isku guuriyaan. Caaisha waqtigaas waxay leedahay, waxaan u baahanahay inaan baxalkan oo idil aan iskaga tago. Kadib isagaa celinaya oo wuxuu bilaabaya sheekadiisa inuu uga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay, aabahayga tuug ayuu ahaa oo weliba dilaa ah. Maalin maalmaha ka mid a burcad ayaa soo weerartay isagana, halkaas Ayay ku dileen asaga iyo hooyadeedaba. Anna miis hoostiisa ku dhunta, burcadaasna ma aysan arkin. Kadib Sahiib ayaa isoo kaxeeyey, bistoolada ayuu gacanta ii geliyey, isagaa isoo kariyey. Ugu dambeynna labadii nin hooyadeeda iyo aabaheyga dil gacanteeda ayaan ku dilay. Kadib Caaisha waxay ku leedahay, markay gacanta bistoolada lagaa saaraya waxaa fiicnayd wanaagga in lagu baro, sida maanta wanaagga aad u taqaanoo kale. Intaanoo dembiya ma aadan soo gelinayn, qof wanaagsan aadna ahaan lahayd. Kadibna way kasii tegey. Subaxii Caaisha markay soo kacda, daaqadeedan ee furto, waxay banaanka ku arkaysaa Guru oo gaarigiisa hoostiisa fadhiya. Way ku qoslaysaa. Kadib labadooda waxay noqonayaan dad aad iyo aad iskugu dhow. Mar marka dambeysa waxay wadaagayaan farxad, waxay aadayaan meelo aad iyo aad u qurux badan, asagana mar walba garabkeeda u taagnaana. Maalin ayagoo keenta joogaan ayay dhulku ku dhacaysaa. Markii uu qabtana waxay leedahay, intuu roobka ka da'aya halka inaa jooga ayaan u baahanay. Roobka markii uu da'a kadib nin ayaa u imaanaya oo wuxuu leeyahay, duufaan badanaa soo soctay, halkan kasoo taga. Kadib way kasoo tagayaan. Caaisha xaaladeeda aaday u xintaa, dhakhtarha la keenay. Dhakhtarkana wuxuu leeyahay, gabadhan cudur ahaa, cudurkeedan ma daaweyn karo. Guruuna dhakhtarka intuu qabta ayuu leeyahay, kaw ayaan kaa siina, haddii kale ii daaweey Caaisha. Kadib dhakhtarka wuxuu leeyahay, aniga xitaa xaaskayga cudurkan ayay u dhimatay, haddii aan daaweyn karana xaaskayga ayaan badaaweyn lahaa, laakiin dhakhtar cudurkan ku dadaali kara ayaa jir, isagaan kuga xiraya, la xiriir haddii ay ku caafimaadaysa, ayuu leeyahay. Kadib isagoo murugaysanoo gaarigiisa saaran ayaa Caaisha u imaanaysa. Halkaasay wax ugu sawiray oo waxay leedahay dhoola cadday. Sheekada waan ka soo laabanaynaa. Waxaan arkaynaa Guru oo kiniisad joogo. Kiniisadaasna wuxuu ku arkaa wiil yar oo ku ducaysanaya aabihiis inuu guriga dib ugu soo laabto, maadaama hooyadiis ay burisay. Kadib isagoo meel sare alaab saara raba ayaa Guru wuxuu leeyahay, muka caabiya? Kor ayuu u qaada alaabtan, halkaas uu saaraa. Kadib Guru canugu wuxuu leeyahay, baalkan halkee ka keentay? Asna wuxuu leeyahay, aabaheyga ayay keenay. Markaasna wuu shakina. Isla markii wuxuu bilaabaa faamilkaas dabagal inuu ku sameeyo, mar walban uu dabraaco. Maalin maalmaha ka mid ah Rakesh iyo faamilkiis oo shaleemo u wada socdo ayaa Rakesh lacagtay ka go'aysa. Wuxuuna leeyahay, lacag intaan ka badan maahay, halkaana uga degaynaa. Xaaskiis ayuuna ku leeyahay, soo bixina ka intaan kadib waa lagu yeenaynaa. Ayadan waxay leedahay, awal aanba kugu khasaaray, waxaa tahay malahan, anna lacagaa aruursaday, lacagteedaan ku baxa, adiga keligaa iskuliga haddii aad rabto. Deen badanaa la igu leeyahay, ayay leedahay, qofka iga dhiibi lahaana xaaladiisa oo sidaan u taala, soco iska baxay leedahay. Rakesh naag kale ayuu soo weerara oo wuxuu doonayaa lacag inuu ka qaado. Isla weynidan iyo kibirkan lacagtaa ka keenta isagoo leh oo weliba isku diyaarinaya ayada siduu ku dili lahaa. Gacmihiisa isagoo golofiska gashanaya ayaa kashabiitada loo soo tuura. Kadib Rakesh wuu naxaa, qofka kashabiitada usoo tuurayna qofka lamaan ee waa Guru. Rakeshkiina wuxuu iska dhigaa sida qoftan inuu daaweynayo kaleeto. Guruna wuu xanaaqsan yahay, dhankiis ayuu usoo cararaa. Isla markiiba Rakesh kashabiitadu qabsanaa, weerar ayuuna ku qaadaa Guru. Guru ninkan aad iyo aad ayuu ugu xanaaqsan yahay, maadaama uu yahay dilaaga xaaskiisa dilay. Si xunna wuu ugu garaacaa halkaas. Kadib wuu ku leeyahay, inaad iga dhimato ma doonaya, waxaan doonayaa nolosha inaan kuga cariiriyo. Wuu soo ximbaaraa, waddada ayuuna kusoo tuuraa. Wuxuu leeyahay, lacagtan isku daaweey, jeebka ayuuna u gelinaa. Kadib Rakesh wuxuu leeyahay, adiga yaa tahay? Maxaa sidan ay ugu garaacaysa, haddana lacag aad ii siinaysaa oo haddii leedahay isku daawey? Wuxuu leeyahay, waxaan u baahanahay noloshaada, haddana waxaan u baahanahay inaan ku dilo, si fududna inaan kugu dilo marabo. Guru isbitaalka ayuu joogaa, aadna wuu u murugaysan yahay. Kadib kalkaalsada u imaanaysa waxay leedahay, xaaskaaga uur ayay lahayd. Asagana akhbaartaas markuu maqla aad iyo aad ayuu u yaabaa. Isla markiina wuxuu gadaal usoo fiirinaya canuga Rakesh u dhalay isagoo ducaysanayo. Dhinacan kale waxaan arkaynaa qaybta korontada isbitaalka oo halaysan. Kalkaalisadan waxay usoo baxaysaa inay toosiso, balse halkaas Rakesh ayaa jooga, asagaana afduubanaya. Isagoo isku dayaya kashawiitada inuu ku mido ayaa Guru kasoo gaaraya. Guru ayaana halkaas si xun ugu garaacay. Wejiga intoo bac uga xira ayuu wejiga si xun ugu garaaca. Wuxuu leeyahay, xaaskayga iga dish, inaan kusii daaya ma doonayo. Kalkaalisada ayaa waxay leedahay, ninka wuu dhintay. Kadib Guru waa dhahaya inuu dhintay uma baahni, cirbaduu soo qabana wuuna ku mida. Kadib Rakesh mar kale ayuu soo kaca oo xaaladiis xoogaa okey soo noqonay. Wuxuuna soo xasuusanaya filimka bilowgiisa ninkii uu dilayay. Xasuusta ayaana dib ugu laabanaynaa. Markii dilkaasi uu geystay Raguu, maxkamadda ayaa la soo saaray. Hooyada wiilkeeda uu ka dilay ayaana waxay leedahay, ninkaa maaha ninka wiilkeyga iga dilay. Kadib banaanka ay ugu imaanaya oo waxay leedahay, sababtaan kuu qariyay inaan kaa cabsanaya maahan ee waxaan u baahanahay noloshaada sida tayda u gasho kale inay noqoto, canug adiga aa dhashayna lagaa dilay xanuunka aad dareemo oo kalena aad dareento. Kadib waxaan arkaynaa Guru iyo Caaisha oo isguursada oo weliba aad iyo aad iskugu faraxsan. Guruna wuxuu u tagaa ninkii soo koriyey oo wuxuu leeyahay, bistooladan iyo shaqadanba uma baahni, waxaan rabaa inaan iska dhaafa hadda kadib. Kadib waxaan arkaynaa isaga oo Caaisha diyaarinaysa, wuxuuna u socdaa shaqo cusub oo interview ayaa laga soo qaadi rabaa. Kadib Caaisha taleefona dhakhtarada ka soo wacaysa oo waxay leedahay, uuraa leedahay, balse ma dheli kartid, waayo waa xanuunsan tahay, canugaagana xanuunkaaga dhib ayuu ku yahay. Kadib labadooda way isoo raacayaan. Guru wuxuu arkaa Caaisha oo murugaysan, gaariguuna sawir ugu sawira oo wuxuu leeyahay, dhoola caddeyn ayaan kaaga baahanay. Waxaan imaanay filimkeena meesha uu ku bilowdo. Guru waxaa laga qaadayaa interview oo wuxuu qarinayaa shabadiisa, halka Caaishaana ay ku dhawaatay carruurta inay gaariga ku rafato. Kadib dibay usoo laabanaya oo waxay ku qaylinaya ninkii waddada taagnaa. Ninkaasna nin kale ma ahayn ee wuxuu ahaa dilaaga Rakesh. Kadib markay kasoo tagto guriga imaado, Guru ayaa soo bacay. Wuxuu leeyahay, laba akhbaar farxad ayaan kuu hayaa, mid waa farxad, midna waa murugo. Ayadan waxay ku leedahay, aniga xitaa akhbaar farxadaan kuu haya, markaa imaadaa kuu sheega. Ayadoo taleefanka Guru kala hadlaysa ayaa ninkii Rakesh ayaa gadaasheeda uga imaanaya.
Markay weydiiso qofku yahay iyo wuxuu halkan ka sameynayana, kashawiitada ayuu soo qaadana oo uu ku dhufanaa. Intaasna Guru taleefanka ayuu ka maqlay, asagana wuu soo cararaya oo wuxuu isku dayaya Caaisha inuu badbaadiyo, halka Rakeshna Caaisha si xun uu u jirdilayo. Ugu dambeynna katiinad uu kasoo furanayay, dabaqan uu kasoo tuuray. Kadib Guru wuxuu kasoo gaaraya Caaisha oo dabaqa laga soo tuuray. Sheekada waa kasoo laabanaynaa. Rakesh gaariyaa lagu soo qaadaa. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiilkiisoo gaariga Guru ugu qoraayo "Happy iska dhig". Kadib gaariga banaankiisa ayuu kusoo tuuraa, isagoo isku dayaya halkaas inuu ku dilan. Waxaa kasoo gaaraya gaashaanlaha, wuxuuna leeyahay ninkan xaaskiisa gacanta ku haynaa, intaa xaaskiisa haynaan managa baxsan karaa, iska daa. Kadib Rakesh wuxuu arkaa xaaskiisa oo ciidanka booliska gacanta ku dhigay, halkaasna wuu ka dhuumanaa isagoo naftiisa la carara ayuuna baxaa. Sidoo kale xaaskiisana booliska ayaa gaariga kusoo qaadaya. Kadib saaxiibkiisa u imaana oo wuxuu leeyahay meelaa ku dhuntaa u baahanay, asagana wuu ku jejeesa, wuxuu leeyahay soo bax aniga kaxeenaya, oo wuxuu geenaya club uu ku raaxaysto. Saaxiibkiisa waxaa dhahaya ninkan ku daba dhigtay meeluu kaa daba dhigtay, xaaskiisa le amaad disha, isagana saas uu kuu bursanaya. Kadib Rakesh wuxuu soo xasuusanaya Guruu markuu ku lahaa inaan si fudud kugu dilo ma doonaya, oo waxaan doonaya nolosha inaan kugu silciyo. Sidoo kale wuxuu soo xasuusanaya Caaisha markii ay dhehaysa waa ku barya iska keeda, oo weliba dabaqa uu kasoo tuuraya isagana. Kadib waxaan arkaynaa xaaskiisoo TV laga soo daaya, waxayna leedahay ninkayga qalad ma lahan, Guru iyo gaashaanlaha waxay doonayaan dembi inay dusha ka saaraan, oo aad iyo aad ayaan u jeclaa ninkayga. Isagana markuu hadalkaas maqla aad iyo aad ayuu u farxaa. Isla mar ahaantaasna Guru ayuu soo waca oo wuxuu leeyahay xaaskaaga anigaa dil, haddana waxaan doonayaa qof kaloo ayada u dhawaa inaan dilo, haddii aad niragtaa iga soo gaar. Isagana gaashaanlaha ayuu wacaa, warkii ayuuna u sheegaa. Gaashaanlaha iyo ciidanka booliiskana gaarigooda ayay soo qaadanayaan, balse inta aysan goobta kasoo gaarin ayaaba odaygii la dilay, waana odaygii Caaishaha u dhawaa misena sanimada u keeni jiray. Haddana Rakesh wuxuu soo wacaa gaashaanlaha oo wuxuu leeyahay intuusan Guru gacanta igu dhigin misena uusan i dilin, meeshaan joogaa kuu soo diraya ixir. Asna waaya ayuu leeyahay. Kadib Guru ayuu u imaanaa oo wuxuu leeyahay dilaa ninkan ka doqonsan weligeyga ma arkin, meeshuu joogaa kuu sheega, waxaan kaa doonayaa kaw inaad kasoo siiso. Wuxuuna leeyahay meesha xaaskaaga uu ku dilay ayuu joogaa. Haddana Guruna markii loo sheegay isla markiiba wuu kasoo gaaraa, bartii ayuuna ugu imaanaa. Kadib wuu leeyahay waqtigaa dhiman lahayd hadda ayaa la gaaray. Isla mar ahaantaasna wuu soo qabanaya Rakesh, si xun ayuuna halkaas ugu garaaca, halka Rakeshna wuu iska dhigaya nin calaacalaya, balse ma calaacalaya oo wuu qoslaya. Wuxuu leeyahay sida xaaskaaga oo kale inaan kuu calaacala maa u baahantahay? Xaaskaaga aaday ii baryaysa ayuu leeyahay, oo waxay i lahayd waa ku baryayaa ha i dilin, iska keedaa, uur ayaan leeyahay, saasay tahayna waa dil ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay hadda wax iga maqamanaya xaaskayga dadka hortooda ayay ka caddaysa inay jeceshahay. Gurigu wuu soo qabanaa oo dabaq ayuu kasoo raaricinaa. Asna wuxuu leeyahay dabaqan waa midkii xaaskayga aan ka tuuray, iga tuur, wax iga maqamana hadda aadaan u faraxsanaa, nolosheeda waa ii dhammaystiran tahay. Kadib taleefon halkaas yeela ayaa waxaa soo wacaya Guruu ninkii soo korsaday, wuxuuna soo afduubtay Rakesh xaaskiisa iyo wiilkiisa. Rakesh markaas ayuu maskiin qanaa oo wuxuu bilaabaa inuu baryootomo, balse Sahiya wuxuu Guruu ku leeyahay naagtan anigaa dilay, canuga u imaa kadibna dil. Rakeshna xaaskiisa markii la dilo wuu xanaaqa, Guruu ayuu kusoo ordaa, labadoodan dabaqa ayay kasoo wada dhacayaan. Kadib wuxuu leeyahay xaaskayga dishimiya, isagoo isku dayaya dhagaxa inuu soo qaata misna madaxa uu uga daayo ayaa gaari halkaas maraya si shil ah Rakesh uu ugu dhacaa, halkaas ayuuna Rakesh ku dhimanaa. Dadka markay isku soo baxaan waxay leeyihin ninkan wuu dhintay. Intaa kadib waxaan arkaynaa Guru oo imaaday ninkii soo korsada gurigiisa, wuxuuna leeyahay canug yar ayaa kuu dhimanaya, hadda dil. Hoos ayuu soo fiirinaya, miiska hoostiis ayuuna ku jiraa canug yarka. Kadib wuxuu soo xasuusanaya xaaskiisa Caaisha hadalkii hore u lahayd oo ahaa adiga markii waalidkaaga la dilay meesha bistoolad gacanta lagaaga saara, haddii gacan laguu dhiibi lahaa maanta nin wanaagsan ayaad noqon lahayd oo burcad ma aadan noqon lahayd. Saa darteeda Guru wuxuu go'aansanaya canuga gacantiisa inuu u dhiibo. Canugiina cabsida way ka baabi'aysaa maadaama Guru uu aqoon u leeyahay. Gacantiisa ayuuna ugu dambeyn usoo dhiiba, halkaasna waa uu ka soo baxaya. Guru wuxuu go'aansanaya canugan yarkaa inuu koriyo weliba si wanaagsan. Ugu dambeyn waxaan arkaynaa iyagoo jooga meel keena oo weliba aad u qurux badan. Kadib Raguu halkan wuxuu kusoo xasuusanaya Caaisha, waayo labadooda ayaa halkan imaan jiray oo waqti ay ku qaadan jireen. Daawadayaal, filimkeena maantana halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii ay tahay markaa kuugu horeysay YouTube-keena aad soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarta, like-tan aad nagu dhiirigeliso. Mahadsanidin.